Caawa waxaan doonayaa inaan idiin bilaabo qisooyinkii, qisooyin ka mid ahaa oo aan idiin soo bandhigay, hase ahaatee iyadu door bideen inaan iyada idiin soo horreysiiyo. Kolley qisooyinka sidaysoo kala horeeyaan waan idiinsoo gudbiya. Kolba waxaan idin rahdaa adinku choice gareeya, adinkana idin siiya mar walba choiceka inaa adinku bulshadeena Soomaaliyeed taa kolba jeceshiin aan idiin soo horreysiiyo. Adinkaa doortay inaan idiin soo horreysiiyo qisadan imika soo socota. Waa qisadii ninkii gabadha la qabay jeclaaday. Qisada ninkii gabadha la qabay jeclaaday. Haddaba daawadayaal, waa qiso mataqaanaa yaro dheer oo taxaana ah. Waxaynu ka dhigaynaa kow, laba iyo saddex baynu ka dhigi doonaa qaybood insha Allah. Maanta waxaan idin duubi doonaa qeybtii koowaad, qeybta labaad iyo qeybta saddexaadna insha Allah mar kale ayaan idin duubi doonaa insha Allah, haddii Ilahay yiraahdo oo waqti fiican Ilaahay ina siiyayo caafimaadka. Saan bay ku bilowmaysaa qisada ninka gabadha la qabo ee xaaska ah jeclaada. Waxay ku bilowmaysaa nin baa qisadan iisoo diray, waana ninkii gabadhan mataqaanaaye jeclaaday. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a ayaan, wuxuu yidhi, nin aanu aada iyo aada isugu fiican oo aanu saaxiib nahay ayaan, wuxuu yidhi, israacnay. Wuxuu igu yidhi, "Ilow ilow, maanta waxaad ii raacaysaa gurigayga, ii raacaysaa, gabadhayda ayaa mataqaanaa qado inoo karinaysa. Marka waxaan doonayaa," buu yidhi, "maanta inaad waqtiga igula soo qaadatid gurigayga." Waayahay buu yidhi ninkii. Waanu israacnay gurigii, waxaanu tagnay saaxiibkii gurigiisa baanu tagnay. Kolley waxaanu galnay buu yidhi albaabka. Markaanu saa u furnay ee aan guriga galnay anigii ninkii, waxaan, wuxuu yidhi, dareenay buu yidhi gurigu inuu guri aada iyo aad yacni nadaafadiisu ay heer caalami ay marayso. Yacni waa guri wuxuu ahaa nadaafadiisu, wuxuu yidhi, ilaa xad ay xoog iyo xoog ii qancisay oo aada ugu farxay inay urta kasoo uraysa, dhulku siduu nadiif u yahay, siduu gurigu tayri u yahay. Waan soo soconay buu yidhi, fadhigii baan fadhiistay. Waxaad moodaa buu yidhi guriga inaan mataqaanaa hal ilmo oo keliya aan guriga ku noolayno. Gurigu, wuxuu yidhi, guriga wuxuu ahaa yacni naftayda aada iyo aada runtii u qanciya. Marka wuxuu yidhi saasaanu eegay ninkan aan, wuxuu yidhi, saaxiibka nahayna runtii wuxuu ahaa buu yidhi nin aan in badan saaxiib ahayno, in badan mataqaanaa aan, wuxuu yidhi, dee sheekaysan jirnayoo, laakiinse wax mataqaanaaye gabadhiisa ku saabsan markuu igala sheekaysanayo ama markuu mataqaana soo hadal qaado, dee yacnii abaal yacnii intan la eeg iyo inuu gabadhiisu ay gabadha sidan u wanaagsan ay tahay, yacnii dee imuusoo sheegin buu yidhi, kamaana aan dareemin. Marka wuxuu yidhi runtii waxyaaba fara badan baan intaan guriga fadhiyay aan isweydiiyey, waa ku dulfakeray horta runtii. Markii dambe wuxuu yidhi gabadhii qadadii bay noo karisay, kitchenkii baanu galnay oo mataqaana miis weyn oo cunto uu yaallo. Kitchenkii baanu fadhiisanay buu yidhi. Cuntaday gabadhu karisay waa cunto aanan, wuxuu yidhi, dawalgay Allahay inta dunida ku noola aanan dhadhaminin. Gabadhii baan, wuxuu yidhi, saa isha ula sii raacay oo aan sii eegay. Waa gabadh aad iyo aad runtii u qurux badan. Waa gabadh, wuxuu yidhi, dee mataqaanaaye nadaafada ay ka muuqato. Waa gabadh, wuxuu yidhi, qalbi wanaagsan. Waa gabadh, wuxuu yidhi, yacni sheekaynaysa oo faraxsan. Wuxuu yidhi waa gabadh runtii isla markiiba aniga nafteyda, wuxuu yidhi, markiiba taabata oo gasha. Marka wuxuu yidhi waxaan anigu isweydiiyey oo aan idhi buu yidhi saaxiibka, wallahi ninkan waa nin aada iyo aada u lucky ah oo mataqaanaaye Ilaahay uu soo duceeyey. Mar hadduu gabadha saan u eegiyo, guriga saan u nadiifta ee saan cleanka ayuu uu mataqaanaa kasoo dhex tooso. Wuxuu yidhi horta gabadhii aad baan ula qushuucay, gurigiina aad baan ula qushuucay. Gurigii, wuxuu yidhi, waxaan joognay adigu muddo ilaa iyo saacad badh meelahaabaan gurigii intaan cuntada cunaynay, intaan sheekaynay, intaan waxaa, wuxuu yidhi, ayaan gurigii fadhinay. Dabeetana wuxuu yidhi gabadhii korkay aaday, way naga tagtay, nalama joogin. Aniga ninkii unbaa guriga wada joognay, xagga hoose wada joognay. Mar ay soo degtay buu yidhi oo ay shaah iyo keeg iyo wax noo soo karisay buu yidhi, miiska noo dhigaysay, ayaan haddana, wuxuu yidhi, isha saa ula sii yar haalacsaday. Hase ahaatee dee alaabtii intay dhigtay markii, wuxuu yidhi, naga baxday, naga tagtay. Marka waxaan ku iri buu yidhi, wallahi saaxiibo lucky baa tahayo, gabadh aada u wanaagsan iyo guri aada u wanaagsan iyo waxaad haysataa. Kabacdin wuxuu igu yidhi buu yidhi, anaa kuu sheekayn doona ee maxay tahay iyo aamus, anaa kuu sheekayn doona iyo aamus. Wuxuu yidhi gurigii waan kasoo baxnay. Dibaddii markaan guriga uga soo baxnay ayaa wuxuu yidhi aniga qudhaydu xaas baan leeyahay, gabadh baan qabaa, caruurna waan leeyahay, laakiin noloshan uu saaxiibkii ku nool yahay uu ku jiro, wuxuu yidhi, iyo mid u dhowtoona kuma jiro. Haddana wuxuu yidhi 24 hour 7 waxaan, wuxuu yidhi, isku dayaa buu yidhi inaan mataqaanaay gabadhayda iyo gurigeyga mataqaanaa aan saaxiibkay uga sheekeeyo oo aan u sheego oo aan mataqaanaaye aan la qaybsado. Oo marka wuxuu yidhi gabadhaydu Gurigan ku noolahay waxay isku jiraan, buu yiri, cir iyo dhul ayay isu jiraan. Dee wax laysu keeni karo maba aha, buu yiri. Runtii anigu nin aada wanaagsan baan ahay, gabadhayda waan caawiyaa 24-ka saacadood. Waxaan jecelahay, buu yiri, inaan mataqaanaa iyada diila geliyo, inaan mataqaanaaye aan waxu sheego, inaan mataqaanaaye aan taakuleeyo, inaan si walba de. Marka ninkii wuxuu yiri waan isa soo raacnay gurigii, waan kasoo baxnay gurigii. Markaan ninka kasoo baxnay ayaa ninkii waxaan ku yiri, buu yiri, wallaahi niyow salaki baa tahay oo nin loo soo duceeyey baa tahayoo, maadaama aad nolosha caynkan aad ku jirta, anna aan ku jiro nolol aan ogahay, dee anaa qalbigayga niyadeyda ka idhi, buu yiri, nolol aan ku jiro adna haddan ku jirtid, dee niyo laba nin oo kala ducaysan bayn oo loo soo kala duceeyay. Kabacdina wuxuu igu yiri, buu yiri, ninkii intuu qoslay oo hoos foorarsaday ayuu intuu soo eegay wuxuu igu yiri, buu yiri, maxay tahay niyo khaatiyan baan ka taaganaya anigu noloshano. Waxa weeyaan gabadhan naftii Ilaahay siistay isugu ka keentayoo waxa weeyaan 24-ka saacadood waxay leedahay jaakada halkaa ku bixi, kabaha bixi, sharbaadada xaggaa dhigtay, sharbaadadaadi meeye, sariirta maxaad saan ugaga timi, maxaad baadka maxaad waxaan u qalloocisay, maxaad shamboga halkan u dhigtay, maxaad kan uga niya. Wuxuu yidhi anigu waan ololayaaba, nafti baaba haysa. Waxaan iska jeclahay, buu yidhi, aan freedom ku noolaado oo meeshaan doono gurigeyga aan wax iskaga tuuro oo nolol caadi aan ku noolaa. Laakiin naagtan waxay na qasbay bay igu jisayo 24-ka saacad waxaan moodaa, buu inaan hosbitaal fadhino. Marka wuxuu yidhi runtii waan qoslay, buu yidhi, aada iyo aad baan u qoslay. Marka wuxuu yidhi maalintaa wax weyn ba ay galay, wax weyn aada iyo aada weyn baa maalintaa ay galay. Sheekada inteeda dambe halkaasaan idinka sii wada doonaa. Ninkii inuu gabadhii mataqaanaa sii jeclaaday, inuu mataqaanaaye uu mataqaanaa gabadhii helayba, uu mataqaanaaye isguursadeen, waxay ku dambeyn doonto idinkama hordhacayo, laakiin halkaa ayaynu insha Allah kasii wadan doonaa sheekada. Sheekadana waa sheeko dhab ah oo ka dhacday Yurub, ka dhacday wadankay ka dhacday, waxba carabaabi maynee. Inankii sheekadan iisoo gudbiyeyna runtii sheekadan weynala qaybsanaya, dhammaantiinba isba wuu daawan doonaa insha Allah. Marka waxay inoo maraysay marka qaybtii koowaad waxay inoo maraysay ninkii oo iyo ninkii kale oo isa soo raacay dibadda isula soo baxay, isu xoog waramay. Xogtiina ay noqotay ninkani inaanuba gabadha sida tan mataqaanaa u eg ee sida tan u cleankaa ee sida tan mataqaanaa u wanaagsan inaanu runtii saaxiibkii aanuba kuba qanacsanayn oo happyba aanu noloshan ku ahayn, mataqaanaa yara dareemayo inuu diiqad iyo ku jiro mataqaanaa nolol yara adag inuu ku jiro dareemayo. Runtii wuxuu yidhi aniga waxay igu noqotay wax yacni aada iyo aad maskaxdeyda uga weyn oo aan in badan yacni la seexday, lasoo toosay, aada iyo aada uga fakeray, yaabo isiri ma ninbaa gabadha sida tan u eg mataqaanaa ee ku deeqi karaa ama dareemi karaa, diiqad ku dareemi karaa agteeda? Marka wuxuu yidhi gabadhii, wuxuu yidhi dhab ahaan ayaan, wuxuu yidhi, gabadhii mataqaanaa maskaxdeyda uga bixi weyey 24 hours. Wuxuu yidhi gabadhii waan ka fekeraya, haddaan seexdo waan ka fekeraya, haddaan soo tooso waan ka fekeraya. Ninkiiba wuxuu yidhi aan aada iyo aada ugu sii xidhmay runtii, waan garaacayaa mar walbo, niyo xaggaad joogtaa, xaaskii ka waran, gabadhii ka waran, heerkii ka waran. Waan yidhi waan weydiinayaa, niyo gurigii goormaan ku noqonaa, niyo guriga goormaan aan fadhiisanaa aan ku noqonaa? Wuxuu yidhi xiise aada iyo aada u weyn ayaa runtii galay inaan gurigii dib ugu noqdo oon gabadhii dib u arko. Ninkiina wuxuu mataqaanaa close friend ayaa kusii noqday. Wuxuu yidhi aada iyo aad baan ugu sii dhegay ninkii inaan xaaladihiisa iyo arrimihiisa guudaha iyo waxyaabahaasoo dhan inaan ogaado ayaan jeclaystay, buu yidhi. Wuxuu ninkii lugtan lugta ugu xidhay 24-ka saacad. Wuxuu yidhi waan garaacayaa, dhow dhow dhow, war xaggaad joogta, war xaggaad fadhida, war xaggaad ku maqantahay, war haye, war waran familygii iga waran, heerkii iga waran, waa sidaa tahay, war very interesting buu wuxuu yidhi aan ku noqday ninkii iyo gurigiisii iyo xaaskiisii ayaan wuxuu yidhi runtii aan aad aad iyo aad mataqaanaa waxa ii galay, buu yidhi, dee xiiso aad iyo aad weyn. Wax kalena maaha, wuxuu yidhi, waa gabadhaa, buu yidhi, gabadhaasaan wuxuu yidhi dee aan aad iyo aad runtii u jeclaaday. Kabacdi wuxuu yidhi marka wuxuu yidhi ninkii wuxuu yidhi wada fadhiisanay meel, waxaan horta wuxuu yidhi ku khasbay, buu yidhi, inuu gurigii dib ugu noqono oo gurigii tagno oo aan gurigii bal horta dee mar ku noqono. Wuu iga yeelay, buu yidhi, gurigii aan ku noqono oon tagnay. Welina ima dareensana, buu yidhi, inaan gabadhiisa mataqaanaa aan jecelahay ima dareensana. Gurigii baan tagnay, buu yidhi. Gurigii markaan tagnay, buu yidhi, aan gurigii fadhiisanay, wuxuu yidhi farxad ayaa adduunkii ahayd, buu yidhi. Oo gabadhii wuxuu yidhi marba marka meesha marayso kaftan ku sii yara tuuraayo markaasoo wuxuu yidhi dee waxay ii ahayd, buu yidhi, farxaddii adduunka ay ahayd, buu yidhi. Maalintaas shaah yar baan meesha ka cabnay, buu yidhi, iyo maxay tahay saambuuse yaray gabadha samaysay noo soo dhigtay aan cunay, buu yidhi.
Bisinka saambusahaasi wuxuu ahaa, buu yidhi, saambusihii adduunka noloshayda intaan saambuso cunayay kii ugu macaanaa buu ahaa. Dee gabadhan jacaylka u galay awgeed iyo ma garanayo, buu yidhi, waxay tahay, laakiinse saambusahaasi wuxuu ahaa, buu yidhi, saambusihii adduunka noloshayda intaan saambuso cunayay kii ugu macaana ayuu ahaa. Waan yaabay, buu yidhi, warxay gabadhan xaggaa laga soo diray? Marka wuxuu yidhi, adigu waxaan galay, buu yidhi, qabanqaabo inaan ninkan, maxay tahay, gurigiis sidaan u cabanaya aan ku idhahda, buu yidhi, "Warniyo saaxiib, haddaad sidanba tahay, dee aad sanba cunaysan, happy ba ahay, niyo maad iska nolol happy iska doonta iskagaba tagtid?" Marka wuxuu yidhi dee mataqaanaaye saasaa saaxiibo. Marka wuxuu haystaa, buu yidhi, saaxiibkii rumayna nahayo aan dee anigana, wuxuu yidhi, hami baa i galay oo maxay tahay, jacayl baa i galay oo dee ninkaa khalaaska abaan hay, buu yidhi, in habeenna seexan maalina seexan. Wuxuu yidhi saasuna soo taagan 24-ka saacado ayaana. Marka wuxuu yidhi ninka waxaan ku yidhi, buu yidhi, "Waniyo heedhe saaxiib, miyaad, maxay tahay, haddaanad happyba gurigan ku ahayn oo aad gabadhan happy ku ahayn oo aanad noloshan ee aad diiqa dareemaysid, saaxiib, miyaad iska mataqaanaaye iska doonitid nololada happy ku tahay iyo gabadhan maxaad beenta ugu sheegaysaa maskiinada ahee aad miyaad tiraadid, maxay tahay, naadee happy kuguma iyo, maxay tahay, inagu kala wad meesha?" Wuxuu yidhi wuu qoslay, wallahi saasuu eegay. Wuxuu yidhi, "Wallahi horta saaxiib waa runtaayo, qofka bini-aadanka ah haddaanu meel happy ku ahayn, dee inuu ka diga rogtaa wanaagsan oo iskaga tago. Ilaa nolosheeda sidan kuma jiri karaya, diiqad baan ku jiraay." Wuxuu yidhi hadallaan isku turtuurnayo, waan kaftanayo. Wuxuu yidhi markaasoo adigu, wuxuu yidhi qalab dheer waxaan u qaatay oon geed dheer iyo geed gaaban isugu taagay ninkaas inaan mataqaanaa ee aan yani ka dhaqaajiyo meeshaas. Laba saddex jeer oo kalena wuxuu yidhi intii dee waan soo noqonay, gurigii baan kusoo noqonayo, maxay tahay, mar wuxuu yidhi uu shaqaynayo, shaqo ku jiray, anaaba wuxuu yidhi guriga imi, albaabka gabadha ku garaacayo, way iga furtay oo aad bay u naxday. Waxay tiri, "Allah, oo maxaa keligaaba, maxaad walaalo may?" Waxaan ku buu yidhi, "Alla walaalo, may dee halkan baan marayayo, waxaan isir bal iska sii salaano, iska sii booqo dimashadaayo wakaaso." Wuxuu yidhi farxaddii adduunka ii tahay, buu yidhi. "Soo soco," bay igu tiri, "walaalo, soo soco," iyadoo yara yara naxsan oo yara baqayso oo dee ku yara jira naxdan iyo wax ku yara jira yara shoogsan bay igu tiri, "Soo soco walaalo." Waan soo socday, buu yidhi. Fadhiga fadhiistayo, shaayo yar bay ii soo karisayo, maxay tahay, agteeda soo fadhiisato. Dabeetana waxay igu tiri, "Walaalo, walaalo, shaqo ku maqnaayo, makuu sheegin miyaanu shaqeynayo?" "Maya wallaahi walaalo, maya, waxaan isinuun iska sii saaran, halkan aan marayay dhimashada wakaasoo cabaar baan fadhiyay," buu yidhi, "waan iska tegey. Cabaar ka bacdi baan kacaa, waan baxay," buu yidhi. Kolley ninkii bay garaacday, waxay ku tiri, "Saaxiibka waa halkan maray, imaan doona, soo salaamay." Uu soo garaacayo, "Waryahay aar, waxaan moodaya inaad guriga joogtid oo agtaadan marayo, waxaan iska sii salaamo, soo maad jooginba?" Wuxuu waxaasoo dhan waxay waday ee ergeygii gabadha sida aan u arki lahaa, aan ilu saari lahaa, ninkanna aan u qalab qaatay, buu yidhi, aan gurigiisa ka saaro oo aan gurigan ka eriyo aanu happyga ku ahayn iyo gabadhan. Qaybta saddexaad ayaan idiin duubi doonaa ba halkii ku dambeysay, ninkii inuu gabadhii ninkii ka furay oo ka eriyey iyo in kale, insha Allah. Qaybta saddexaad baa ila socon doontaan. Tan waa qaybtii labaad, insha Allah. Kheyr baan dhammaantiin ba idiin rajeynayaa. Subscribe saara oo like saara oo ila socda, insha Allah. Wixii qiso ah oo haysaana iisoo gudbiya dhanka Facebooka, ama igala soo hadla, iga soo garaaca, ama messagehaan iigu soo gudbiya. Caadi aad baan dhammaantiinba idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay waa anoo Kaltuun, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.